Inuu xaggaa iyo Israa'iil qabtay, kabacdina uu usii dhaafay oo lagu macsuumay, weli lama hubo, laakiin laleeyahay lagu macsuumay Davos Summit wax la yidhaaho oo adduunyadan isku tagto, waa dal magaalada Switzerland ku taala oo wixii dhaqaalaha xoogga leh iyo madaxweyneyaasha ilaa inta waxaa ba tegay Trump iyo waxaa laga hadlaa dhaqaalaha, waxaa laga hadlaa horumarka, waxaa laga hadlaa bulshooyinka iyo dhibaatooyinka. Waxaan dadka xusuusinayaa reer Somaliland, war cadowgeeni waad aragtaan, waxa weeye xukuumadda, booliiska, militariga, waxay doonto ha noqoto, ha ku ilaalinina dalkan keligood. Qof walowba maanta waad aragtaa ictiraafkaa layna ictiraafay, cadowgeedii oo dhan bay isu sigtuun. Ictiraafkaa layna ictiraafay, cadowgeedii oo dhan bay isu sigtuun, maaragtay, iskee soo qaawiyey oo iskeen tusay, iyagoo mudaxayna hortaagan yihiin, iyagoo qaar aad moodo inay waasheen aanay miyir qabin, iyadoo layna caayayo, iyadoo layna aflagaadaynayo, iyadoo layna habaarayo, iyadoo wax walba laleeyahay. Jabuuti Ibn Cumar Gelle wuxuu xusuusiyaa haddii qof inaba lasoo noolayn lahaa oo reincarnation qof kale lasoo gelin lahaa, Siyaad Barre buu xusuusiyaa. Siyaad Barre xusuusiyaa. Waa nin macangaga, waa nin axmaqa, waa nin isla weyna. Somaliland wuxuu ku sameynayey waad arkaysay, ilaa iyo wasiiradiis ayuu dirayay Laascaanood. Wuxuu inoola haray ma jiro. Inagu shacbiga reer Jabuuti waxaynu isku haysanaa ma jirto, iyagii baaba dulmanba, iyagiibaa xoog u dulman. Cabdicasiis, labada su-aaladood weydiisay waxa weeye midna socdaalka madaxweynaha, su-aasha kalena waxay baan malaynayaa arrimaha Jabuuti ka socda. Haddaan ku horeeyo socdaalka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, horta xukuumaddani way waa diblomaasiyad, nin diblomaasiyadda kusoo gaamiriye weeyo, wixiisu ma hadal badna oo maaragtay dadka waxyaaba badan looma shaaciyo. Waxaa kaloo iyadana jirta dee waqti adag ku jirna oo xasaasi ah, waqtigii seefta laysula baxay, seefta galka waa laga saaray, cadowgeeni de waabu bareeray oo waa kuwa le ilaa war Xuutiyiintay soo garaaca Berbere iyo war Shabaabow iyo argagixisow ku kaca meesha iyo wax walba dee waa lagu hadlay. Marka meesha waxaa ka socda dee dagaal proxy, asaan dhowr jeer ka wada hadlay, waa proxy. Proxyguna af Soomaaliga wuxuu noqonayaa dagaal dadkii kale wataan, laakiin dad la isku dirayo oo laakiin labada qole ee la isku dirayo dee dad kale ka dambeeyaan. Marka arrinta Soomaaliya dee waa aragtaayo, xulafa ayaa meesha ka dhacday, Chinese, ummado kala diina oo qaar diin haysan oo qaar oo isku wada danown. Adduunyada waa la danaystaa marka, Cabdicasiis, oo dan baa lagu wada socdaa. Chineeskii iyo Iiraanigii iyo waxa weeye Masaaridii iyo Turkigii iyo Qatar iyo dee bahaligii loo dhan baa meesha isugu timi. Wixii dee Soomaaliyada dee dul joogay, qaar batrool ka saxeexdeen, ee qaar qolo wax ka waxay doonayaan ka heleen, qaar dekeda iyo airport ka samaysteen, qaar saldhigga ka samaysteen, qaar dana intaa ka fog fog bay leeyihiin. Marka madaxweynuhu markuu markaa sodcaalada haddaan su-aasha dib kusoo noqdo, uu baxayo adduunyada, wuxuu iska noqonaya wax iska sir ah, inkastoo ila waqti xasaasiya baynu ku jirnaa, laakiin sida loo badinayo oo ila xoogagaalo oo lagu kalsoonyay soo sheegay waxa weeye inuu xaggaa iyo Israa'iil qabtay, kabacdina uu usii dhaafay oo lagu macsuumay, weli lama hubo, laakiin laleeyahay lagu macsuumay Davos Summit wax la yidhaaho oo adduunyadan isku tagto, waa dal magaalada Switzerland ku taala oo wixii dhaqaalaha xoogga leh iyo madaxweyneyaasha ilaa inta waxaa ba tegay Trump iyo waxaa laga hadlaa dhaqaalaha, waxaa laga hadlaa horumarka, waxaa laga hadlaa bulshooyinka iyo dhibaatooyinka socialka, waxaa laga hadlaa siyaasadda, waxaa laga hadlaa waxyaabahaas oo dhan baa laga hadlaa, sidii adduunyada maaragtay isku daniba iyo maaragtay iyo qolo weli waxay doonaysaa inay soo bandhigto. Dee markii hore umaynu lahayn halkaa dee albaabaynu ka gallo, laakiin albaabkan iminka ictiraafkan Israa'iil inoo furtay iyo Israa'iil saaxiibada adduunyada ku nool yihiin ku leeyihiin ee waaweyn.
Waa wadan aad iyo aad u dhiiba oo reer galbeedka oo qoto dheer, oo dal aad u qoto dheer oo reer galbeedka, wadamadan aynu joogno ilaa Yurub, ilaa Maraykan, ilaa Canada, meel walba dee maaragtay kule awood badan oo ku xididaysay. Marka waxaa la leeyahay halkaana sidii shirkii berigii dhexdaas aheedee madaxweyne Cabdiraxmaan uu Abudabi kaga qayb galay ee la isugu yimi, intaasoo wadan isugu yimaadeen. Davos summitkuna aad buu uga ballaaran yahay oo de waa aad iyo waa mid bahal aad loo soo maaragtay qorsheeyo oo la habeeyo. Marka waxaa la leeyahay kaana in madaxweynaha la geeyaa la doonayaa oo maaragtay arrimaheena malaa inuu soo maaragtay bandhigo. Haddaynu taa ku guuleysanana, waxa weeye waa tii hore inbay sare inoo sii qaadataa, insha Allah. Waxaanaynu jeclaananaa in Ilaahay run ka dhigo oo inooga dhabeeyo. Marka intaa waxaan kaga baxayaa ka, laakiin intaana intaa ka bixin, waxaan dadka xusuusinayaa reer Somaliland: war cadowgeeni waad aragtaan. Waxa weeye xukuumadda, booliiska, militariga, waxay doonto ha noqoto, ha ku ilaalinina dalkan keligood. Qof walowba maanta waad aragtaa ictiraafkaa layna ictiraafay, cadowgeedii oo dhan bay isu sigto maaragtay iskee soo qaawiyey oo iskeen tusay, iyagoo madaxayna hortaagan yihiin, iyagoo qaar aad moodo inay waasheen aanay miyir qabin, iyadoo layna caayayo, iyadoo layna aflagaadaynayo, iyadoo layna habaarayo, iyadoo wax walba la leeyahay. Marka dadweynaha sharafta leh reer Somaliland waxaan leeyahay, indhaha fura, wax cidda guryaha idin dhow soo gasha, wax walba la socda, kuwa basaska la socda, kuwa la socda publicka transportationka ama basaska iyo waxaas waa inay la socdaan, kuwa yararee tagaasidee dadka qaadaa waa inay wax la socdaan, xaafadda qofka kusoo biiro waa in lala socdaa. Taas waa taa. Taas waa iga dardaaran. Tan haddaan usoo noqdo Jabuuti, Ibn Cumar Gelle wuxuu xusuusiyaa haddii qof inaba lasoo noolayn lahaa oo reincarnation qof kale lasoo gelin lahaa, Siyaad Barre buu xusuusiyaa. Siyaad Barre xusuusiyaa. Waa nin macangaga, waa nin axmaqa, waa nin isla weyna. Somaliland wuxuu ku sameynayey waad arkaysay, ilaa iyo wasiiradiis ayuu dirayay Laascaanood. Wuxuu inoola haray ma jiro. Inagu shacbiga reer Jabuuti waxaynu isku haysanaa ma jirto. Iyagii baaba dulmanba, iyagii baa xoog u dulman. Marka iminka daraasadahan iminka la wadeen crisiska Ethiopia ka socda Jabuuti, siday qoreen human rightska iyo siday qoreen civil society-ga dee maaragtay u dhuundaloola, waxa weeye ninkani waxa weeye doorashadan soo socotana wuxuu doonayay inuu isku ballaariyo, yidhaaho constitutionka iyo iga bedela. Kibirkiis baa kibir ka batay. Marka adduunyadu waxay u aragtay in uu ninkani one man show, meel uu nin keliya un ka taliyo, yidhaha aniga un baa dee meesha maaragtay wax layga weydiiyaa oo ku warkaati ayuun baa loo arkay. Dee shacbiguna inta ay joogeen waad arkaysaa, ilaa ina Cigaal, ilaa waqtigiina Alla yarxmee ina Cigaal buu yimi, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wixii Riyaale dee soo tiri, waxa weeye Silaayo, madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne Ciro, waxa weeye dee nin baa hortaagnaa, wuxuu usoo wadaana ma jiro. Xitaa haddaynu qabiilada ka eegno, xitaa Ciisihii baanu isku diray oo aan waxba u haynin oo iyagii iswada nacay, sidii Siyaad Barrebo Soomaaliya Soomaalida isu nacsiiyey. Marka dadyooga siyaasadda maaragtay u dhuundaloole ee maaragtay dee danaynaya Jabuuti waxay leeyihiin Jabuuti waa inaan maaragtay ka fikirayaan inaan xoogo kale oo ama Eritrea iyo intay soo karaystaan Canfar iyo ama Ethiopia, oo kuwii dee Ciise iyo Canfartu isku dilayeen Ethiopiana, inay soo galaan oo meesha Soomaalida laga saaro oo ay la wareegaan badee Canfar oo dee dad ay meesha dhigteen. Waa laga yaabaa inay samayso, laakiin waayo dee meesha waxaa dee la joogay un dee maaragtay labada qabiile waaweyn ee Somaliland degan, Gursiya Isaaq baa dee Jabuuti ku miday, ku maaragtay ku laba iyo saddex ku ahaa. Kuwiina dee cidluus ka dhigay oo dee waa ninkaa isla baxay aan xitaa Ciise gacanta ku hayn. Marka waxa weeye halkaa waxaad arki doontaan siday u badan tahay hadday sidan kusii socdaan, isagoo dee sidii Qadaafi meel bulaacada ku dhuumanayo laga soo saaray dhulka baxsan dalka. Ninkaa waqtigiisu uu dhamaaday. Waxaweye dadku way kaceen. Inagu waxaynu dee u qaban karno waa in dadkaa loo qabtaa. Haddii waxaynu u qaban karnaa dee inaynu dee hub qaadano uma jeedo. Waxa weeye mediaheena waa kii ka cabanayay, mediaheenu waa inuu furaadaa, uu madax banaanaadaa.
Oo maaragtay wixii meesha ka socda iyo dadkan la dulmiyey iyo waxaan meesha ka socda ay waxa dulmiga lagu hayo iyo dhibta lagu hayo ay soo bandhigaan. Wax ceebi kuma jirto, adduunyadoo dhan wax kala qorta, innaga maaragtay u ah maaragtay jiiraan oo u xogagaala. Marka waxaa leeyahay dadka dadka wax qora ama qaybta warbaahinta Somaliland waa inay ninkaa wax allaala iyo khaldaad ku soo samaynaya bay dibadda soo dhigaan, dadkoodana wargeliyaan, waxaanu qarinayana ay soo shaabixiyaan. Marka taa Jabuutina waa taa, waxa weye ninkaas waktigiisii wuu dhammaaday, waktigiisii waa gebagebo. Oo sidii Afweere wuu kusii adkaysanaya un meesha inuu sii joogo buu doonaya, laakiin wuxuu haray ma jiraan. Marka intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.